Sida ay sheegtay majalada Focus ee kasoo baxda dalka Jarmalku, waxaa dib loo eegayaa martigelinta koobka adduunka ee dalka Qatar. Martigelinta Qatar ee koobka adduunka ayaa muran ka dhashay tan iyo bilowgiiba. FIFA ayaa dib uga fadhiisanaysa dhammaadka sanadkan. Dalalka aada u doonaya ee tartanka kula jira Qatar waxaa ugu muhiimsan Ingiriiska iyo Maraykanka. Ingiriiska ayaa hore ugu guuldaraysay tartankii martigelinta koobka adduunka ee sanadaha 2018-ka iyo 2022-ka. Dalka Qatar ayaa lagu eedeeyey inay bixiyeen laaluush si ay u helaan martigelinta koobka adduunka. Diyaarinta martigelinta koobka adduunka ayaa ku dhow dhammaad, waxaana la sheegay in intii dhismahaasi socday ay ku dhinteen dad badan oo shaqaale ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey inay waddo addoonsi casriyeysan, waxaana ay ku teliyeen in laga qaado martigelinta koobka adduunka. Waa markii ugu horreysay ee lagu qabto koobka adduunka dal ku yaala Bariga Dhexe. Cimilada gobolkan ayaa ah mid aada u kulul, sida caadiga ahna koobka adduunku waxa uu dhacaa xilliga xagaaga oo heerkulku aada u sarreeyo. Koobkii adduunka ee sanadkii 2014-kii ka dhacay dalka Brazil ayaa la arkayay siidhwadayaasha oo joojinaya ciyaaraha qaar si ciyaartooyadu isu yaro qaboojiyaan heerkulka oo sarreeyay awgeed. Haddaba, si aanay usoo noqon caqabadaasi ayaa xilligii koobka la bedelay sanadka 2022-ka, waxaana uu dhacayaa dhammaadka bisha Novembar iyo horaanta bisha December oo ah xilliga ay ugu qabowdahay cimilada ee dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa sanadkiina dhaafay cunaqabatayn ay kusoo rogeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar. Taasina waxa ay qoolka kusii adkaysay martigelintii koobka ee dalka Qatar. Dalalkan ayaa dhankooda geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii ay u fashilin lahaayeen martigelinta koobka ee Qatar, waxaana ay ku sheegeen inuu yahay mid aanay ku helin waddo xalaal ah. Wasiirka ciyaaraha dalka Sacuudiga, Turki Al Sheekh, ayaa sheegay inay hayaan caddaymo sheegaya in dalka Qatar ay laaluush bixiyeen markii uu socday tartankii martigelintu. Dalka Qatar ayaa dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha ee koobkan ku bixiyey 8 ilaa 10 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, sida guddoomiyaha qabanqaabada koobka u sheegay TV-ga CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Qarashkan ayaa ka badan kii dalka Koonfur Afrika kaga baxay koobka adduunka sanadkii 2010-kii. Dadka aan muslimka ahayn ee ka qaybgelaya tartanka ayaa isweydiinaya su-aalo aada inooga qoslinaya, ama marka aynu meel tegayna aynaan isweydiinin. Waxay isweydiinayaan: Qatar ma lagu dhex cabbi karaa khamri? Dalka Qatar oo ah dal islaam ah ayaan si sharci ah loo ogolayn in lagu dhex cabo khamriga, laakiin hudheelo gaar ah ayaa u haysta ogolaanshiyo, kuwaas ayuunbaana lagu dhex iibiyaa laguna dhex cabbi karaa. Qofkii la soo banbaxaana waxaa loo arkaa qof jebiyey sharciga dalka Qatar.